Xafladan ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka ee Gaaroodi oo lagu taageerayay dhismaha cisbitaalka dhimirka, islamarkaana qaadhaan lagu ururinayey, kaasoo maalintii shalay uu dhismihiisu si rasmiya uga bilaabmay xaafadda Masallaha ee koonfurta magaalada Hargeysa, ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Star, iyadoona kulankaasi ay kasoo qayb galeen ganacsato, culimaaudiin, madax dhaqameed, qurbajoog iyo marti sharaf kale aad u badan. Ugu horeyna waxaa kulankaasi halkaasi ka hadashay guddoomiyaha ururka haweenka ee Gaaroodi, Marwe Sahre Cumar Cabdi, guddoomiyaha shirkadda dhismaha ee Muuqaal Construction Company, Sheekh Axmed Maxamed Geele Ileeye, ganacsato, culimaudiin, madax dhaqameed iyo qurbajoog oo dhammaantoodba ka tibaax bixiyey faa'iidada uu dalka u leeyahay dhismaha cisbitaalkaasi.
Dhammaantiin marti sharaftan caawa ka soo qayb galay daahfurka gogoldhigga dhakhtarka dhimirka ee magaalada Hargeysa, xaafadda Masallaha, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Saaka waxaanu tagnay halkii laga bilaabayey, maanta ayuu bilaabmay insha Allah biidnillaahi kariim, khayrna wuu ku dhammaan doonaa. Marka waxaa laydinku soo gogoldhigay inaad dee waxaad inaad ka qayb qaadataan oo in hablaha Gaaroodi uun aanay u gaar ahayn ee dalka oo dhan, ee dowlad ha ahaato, culimaaddiin ha ahaato, siyaasiyiinta dowladda ha ahaato, in laga wada qayb qaato dhismihiisa insha Allah. Hablaha Gaaroodi waxqabadkoodu waa mid aad iyo aad u muuqda, sida dhakhtarkiisa Laxley, waddada oo ay qaybtooda weyn ka qaateen, malcaamadda xaafadda Maxamed Mooge, abaaraha. Marka insha Allah waxaan rajaynayaan inaad kasoo qayb qaadataan, gacantiina ka qayb kasoo geysataan.
Waxaan idiin sheegaynaa in dhaqaalihii Somaliland isugu yimi, halka doolar ee la isku daraa lacag bay noqotaa. Waxaan leenahay ragguyay gabanin, ka wax yar haya iyo ka wax weyn hayaba dub ha isugu noqdaan oo arrintan ha usoo diyaar garoobaan insha Allah. Hablahana niyadda ha u dhisaan oo yay niyad jabinin. Hablaha lafdhabarka noqday Somaliland ee cid walba ku dayatay ee waxqabadkooda meel walba lagu hayo, waxaanu leenahay raggu yay niyad jabinin, ha usoo kacaan oo ha dhiirigeliyaan oo aad ha noola shaqeeyaan baanu leenahay. Iyaguna dhexdooda dub ha isugu noqdaan, ha isu canaantaan insha Allah.
Arrintan wuxuunbaa dareemi karayaa qof ehel u ah ama garab u ah qof Ilaahay xiskiisii ka qaaday. Haddaan wax yar ka taabto xanuunkan dhimirka ama maskaxda, inta badan Soomaalidu way isku aflagaadaysaa, waaba la isku caayaa. Anigoo u mahadnaqaya hablaha, waxay la tahay inaan laba saddex eray kusoo koobo hadalkayga. Annaga laba noogu jira mataanaa, waa rag 10 sano iga weyn. Meel walba waanu marinay. Xanuunka ku dhacay Ilaahunbaa ka qaadi kara. Aniga waxay la tahay kharashka dhakhtarka lagu dhisayo iyo ka lagu haynayo lagu daweynayo intuba inay fudud tahay haddii aynu tashanay inagu.
Waxay mashruuc weyn bay habluhu soo qaban qaadiyeen, waana ku mahadsan yihiin. Horena mashaariic hore u baa inaynu inaguna dhiiri gelino oo hiil iyo hooba aynu la garab istaagno ayaa horta meesha looga baahan yahay.
Dadkan qaadka ka ganacsada ee tujaarta ah aynu inta badan saarno oo aynu waa dadkii awaasheen ayaa meel loo sameynayaaye lacagta keena.
Dhinaca kale waxaa iyaguna marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb galay kulankaasi halkaasi kaga dhawaaqeen qadar lacageed ay ugu yabooheen dhismaha cisbitaalka dhimirka ee laga dhisay xaafadda Masallaha ee koonfurta magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastig, Saab TV, Hargeysa.